Aniga waxay igu layaabka badneed habeen habeenada ka mid ah anoo meel madow maraya inuu waraaba iga soo horbaxo. Marka tii igu layaabka badneed waa taas.
Waraaba kaas horbaxay. Kadib waraaba markaas soo horbaxay, maxaad samaysay?
Wade waxaan sameyn garamay, goobihii igu dhawaayay baan qaraacay, amba de guri amba de qof aduu guri baan qaraacay. Marka intaas igu layaabka badneed.
Maad ka carartay waraabihii? Sidee baad u kala badbaaday?
Maan cararin, waxaas dhahay haddaad cararto wuu kaasoo daba carar. Marka guri ayaabaan qaraacay, kadibna waan galay. Markaas saasaan ku badbaaday.
Markiiba?
Haa, markiiba waa la iga furay. Markaas intaasaa igu layaabka badneed.
Waa markii kugu la yaabka badneed aad u xasuusatay?
Wallaahi markii igu layaabka badneed xasuusto waxay ahayd anigoo Berbera kusii socda ayaa waxaa dhacday gaadhi baan saarnaa, gaadhigii baa shil galay. Kadib shil markuu galay, shilkii markuu galay xoog uma wada gelin, adigu dee rug baalka baan ku dhufanay, inta yar horan baan ku dhufanay. Maalintaas ugu dambeysay inaan raaco. Marka intaas igu layaab badneed.
Marka gaariga shilayda la galay, dee yaa ku dhintay markaa?
Cidna kumay dhimin, inta yar unba in yar horan ba isla galeen.
Aad iyo aad. Tan naxdintii ka waran, maxaa?
Wallaahi waa naxeed, dib uma safrinba. Iminka Hargeysa saasaan ku jeclaaday, inaan Hargeysa iska joogaan jecelahayba.
Oo aad safar bixin?
Haa, safarba ma baxo.
Safarkii maxaad ku diiday dhacdada kaasoo dhacday?
Haa, dhacdada hadda maadaama waxay is dhahay dad mar dambe raacday caadi waad u dhiman doontaa, marka waa iska daya.
Qisadii igu la yaabka badnayd waxay ahayd adigu kolley dee iminka wallaahi dee waxay ahayd in meel adigu mujtamac dad badan ay joogaan in layga dhex yeedho. Xataa al'aan bayna hadal waxaasoo dhan waa ka xishoodaa iminka. Xataa al'aan anuu keligii ma maro, yacni meelaha badan waa soo kaxaystaa dadka oo waxaan uga baqdada yacni wixii la
Marka maxaa lagaga yeedhaya?
Dee wixii doonaba ha ahaado, adigu already meel dad jooga badan ma mari karo.
Maba mari kartid?
Maba mari karo.
Maxaad is leedahay?
Yacni dee dadkaa ku soo eegay badan, midba fikir buu kaa dhimanaysaa asbiyeysan ah yacni.
Oo kugu daran?
Haa, wata igu daran. Qof waxbuu la yaabi maaha, aniga taasaa igu la yaab badan.
La yaabka kugu darnaa wey?
Haa.
Aad iyo aad. Way intaad ku jirtay social media ama aad dhex joogtay, wixii kugu la yaab badnaad ku aragtay?
Aniga dee wax badan dee, laakiin adigu taa aniga igu la yaabka badnayd ba ahayd.
Ama kugu naxdinta badnayd baad ku aragtay?
Naxdin ma ahan, anugu naxdin ma ahan, way la yaab, waan la yaabay, laakiin adigu waan ku farxay. Kuwii Qaawan markay soo dib u soo laabatay, macnaha Kuwii Qaawan markay dib u soo noqotay.
Miyaad ka heshay?
Dee haa de, waayo qof dhan oo sidii uu ahaa aad arkaysa iminkana uu noqday dee qof Ilaahay ku xidhan soo maaha?
Way hagaagtay.
Haa wada, haa, saas baan ugu farxay marka, laakiin waan la yaabay markii hore.
Aad iyo aad.
Haa.
Hadda khayr bay noqotay.
Haa.
Digriga haysaa?
Haa.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Cumar Shabaash kala soco wararkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay filim aad u muhiima. Filimka aniga aragtideeda waxaan u arkaa in qadiyada Somaliland meel sare ay gaarayso. Muhiim ah maalin walba waxyaala kaloo bilaa macnaha ayaa haddii lacag taras wax ayaa lagu soo bandhigaa oo lacag lagu qarash garaya, laakiin wixii qarnimada Somaliland naf iyo maalba ahaatee wax kasta waxa weeye waa lagu maalgelinayaa. Hadday noqoto abaaraha, waa kii madaxweynuhu milyan doolar ku maalgeliyey yidhi oo ku daaqay iyo in ka badanba ismana qusayso ismana gelayso tan filimkan iyo tan kale maxay abaaraha. Wax weeye laba jaad oo kala duwan weeye ama laba qaybood oo kala duwan weeye ayaan aragtida ayaan ku soo koobayaa. Oo waxa weeye filimkan waxa weeye aragtida qadiyadda Somaliland qayb weyn buu ka qaadanayaa, oo wuxuuna barayaa waddamo cusub, dad cusub, magaalooyin cusub, oo waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland gobollada ugu waaweyn oo dhan ayuu soo bandhigayaa, ama dhaqan ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama macdan ha ahaato, dhinac walba ka soo bandhigaya weeye. Laakiin haddii la yidhaahdo waxa weeye wax yaroo intaas ku soo koobaya.
Wallaahi waxyaabo badan horta la yaabtu waa way jirtaa, haddana waa duni weeyaan mood. La yaabtii iyo xumaana waxay ahayd wallaahi nolosheeda oo aan hoos u dhiday qabado awgeed ilaa adaantan aan soo daban. Waxaan leeyahay yararoo hadduu tajelina noloshiina waxyaabo ka mid ah sida duurka, tahriibta, balwadaha, waxyaabo badan dib u laabta, noloshiina hormariya, cibaadada Ilaahay, salaada koowaad, aabbahay hooyada ducaysatid mar walba. Waxaan leeyahay yar yarow waxyaabaha iminka aaladda TikTok hadduu jiro, hadduu tahriib jiro, midna Ha ku dhaqaaqaynan dhihi lahaa camalkiina haysta insha Allahu tacaala, salaada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahayna ateeya insha Allahu tacaala. Ha hadda khayrka barta, ha isu iloobina. Tan waa adduunyo, diyaarad baa la saaran yahay. Aabba iyo hooyo diyaaraddaas tuma soo raaceen waa delidaa. Marka cibaadada Ilaahayna tu ataada waxyaabaha badan, balwadaha sida tahriibta, tuurta, tadada, waxyaabaha badanna se ilaaliyaan dhihi lahaa yaryarka inta jira insha Allahu tacaala. Barnaamijkana waa soo dhaweerayaa, waxaan leeyahay dee barnaamijka xinaada insha Allahu tacaala.
Waka waka war waka ragga yaanad ka seexanin.
Waa Cabdisalaan, walaa waxaan idhaa Cabdisalaan Maxamed Maxamuud. Barasho wanaagsan. Dhacdadii igula yaabka badnayd waanoo tahriib laysoo qabtay. Tahriib laga soo qabtay.
Halkeed maraysa markaa?
Etoobiya.
Etoobiyaad maraysa?
Laakiin kastana jecleen tahriibka, laakiin berigii yaraanta waan xasuusta, ma iloobo.
Aad baad u yaraatay?
Ma iloobo.
Waay, markii yaa ku soo qabtay markaa?
Faamilka.
Yaa kaa soo qabtay?
Faamilka iga soo qabtay, laakiin berigaa yaraa waan ku noqon, waan dhaleecayn jiray. Laakiin ma jecliig.
Ma tahriibtay markaa?
May, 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 may. Inta aqliga yeeshay ma tahriib, may, may.
Maxaad leedahay dhalinyaro tahriibaysa?
Wallaahi ma ficnin tahriibka, la iska daayay. Waddankaa la aamin, waddanka.
Waddanka la aamin. Aad iyo aad.
Oka.
Dhalinyarada iyo saad u aragtaa iyo socialka maxaa kala haysta?
Social media inkastoona isku fiicnayn, laakiin waa maarro way fiican yihiin social media inay ku jiraan. Oka.
Aad iyo aad. Taasaad leedahay.
Haa.
Kula yaab badnaa xasuusatay?
Aniga?
Ha. Nimba waay soo joog baray, nin walba dee warkiisa u hayaa. Dhacdaanad ka seexan baa jirtay, nala wadaag. Soo dhawow. Ha.
War ma su'aasha mid yar bedeli.
Su'aasha waa iska fudud.
Jacaylkii sugaanka ma ka hadla?
Ha, war ku soo dhawow. Saas ku tihiin jacaylka iyo sugaanka?
Horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud. Dhacdada iigu la yaabka badnayd haddaan kuu sheego walaal. Waxa iigu la yaab badnayd horta dhacdo hadday noqoto, anigu waqti waqtiyada ka mid ah dhaweyaan ahaa.
Hooyaha ku shaqeeya?
Haa. Habeen baan aduu qolo hoose u shaqeeyey. Saq dhexe. Iyadoo qoran baan qorayo, meel bay ku caanbaxday sheekadaas. Dee haa, iyadoo qoran baan meel ku qoray.
Waaye, bal arrinkaas siduu u dhacay iyo bal lagu waray.
Dee walaal, wuxuu u dhacay saq dhexaa horta laysoo qabtay. Laba dumaraan qaaday. Meel waxaan ka qaaday gooladda sarayna mooga la idhaahdo. Iyagoon tilmaamin baan iska dhaqaaqay. Heesaha kuwa u macaan baan u geeyey, waanu sheekaysano, iska sheekaysano, dee sidii rag dee isfahmidii dad.
Sax. Marka waa
War markaan siirooga halaya marayo ayaan mirisada xagee ku soo xaggeen tegina horta kuwani.
Waay, ma rag bay hansado?
Laba dumar ay ahaayeen. Gabadha igu soo dhawey, gabadhaada igu weyn. Halkaan markaan marayo ayaa baan ku yidhi sidhe, bal waxaan sidhi bal xaggeed ku socotaan aad tiray weydiis. Soo maad garan. Dib u eegtaan sidhi muraayadda dhexe ka eega, waad garanaysaa gaari muraayadda dhexaad lagala socdaa kaabka moogta. Waan waayey. Waxaan sidhi labada kursi isku kala gud, maxaa ka qaldan? Labada kursi way hoos galeen. Aduu ugu dambeyn waan waxaan ku idhaahdaa waan dib baan u jalaacay.
Waa bad weyn wadda.
Anna markaan miirsaday weeyaan.
Waay. Marka intaasoo dhan dee ma jooginba adigu?
Ma joogin, waanu sheekaysanay, cid idkiraahaynagee garan maayo, anoo dhaqaaqay uun.
Waay.
Soo maad garan.
Waay.
Dabadeed waan eeg baan siiyay. Horta hees macaan oo Soomaaliya noo baxaysay. Eegtaan sida heesta Itoobiyaan bay isku beddeshay.
Heesta lafteedu way
Halkaasoo dambe inanta aad iila sheeginaysa ay fadhidayna. Kartoon yar baa yaalla. Kartoon yar.
Iya.
Haa. Maxaa lagu xilli dambe. Dee markii baan inaan raasha dareemay, waan naxay, waan kala wareegay. Dee nin jilicsan haddaan ahaan lahaa waaban u malaynaya, waan isku dhufan lahaa. Laakiin waxaan ku dhahdaa horti kartoonka yar halkii baan ku tuuray anoon eegin wuxuu yidhi. Dhaqaaq baan shilooda iska noqo. Tii saraan dhuftay 200. Dee magaaladu fogaan baan guraani, waxay u socotaa Saudi Hargeysa, Saudi Hargeysa dhulkaas.
Waaba waddanka lagaa kaxeeyey.
Shaw taasaan u socdaa. Weligii baa la socdaa. War buurta naasaa loo taar baa ku xidhanaysa inaad aragti mooye. Taarka markaan anaga ka arkay ayay sii naxwadnu iga sii tegnay. War meeshaad socotaa meel naasaa baad hayn. Yaa Ilaah baa yaabi keenay saaxib. Maalintaas iyo habeenkaas igu yaab badnay.
Markii aad tagtay Naasahablood?
Waan soo noqday horta. Waan iska imi. Shaqooyinkii caadiga waan iska qabsaday. Subaxii baan haddaba idhi waxaan mala riyaabi ka ahayd. Maxaad ku xaqiiqsanaa ninkii gaarka gaariga gaadka gaar ka qaaday? Ayaan ku yidhi xalay horta xilli dambaan xilli horaan dhaqaaqay. Suugu war hayo aniga kugu lahaa maxaa dhacay? Maxaa dhacay xalay toole? War lambar baan waayay, lambarkii laga soo garaacay waan waayay. Oo lambar aan 10-kii habeenimo garaacay ugu dambeysay istaaf garaysan. Dee lacagna dee waa dadkaan waayay markaan siiba lacagna imay tirin. Lambarkiina lambar aan igu seef garaysan aan 10-kii habeenimo garaacay ugu dambeysay.
Lambar iyo waxba kama
Haa, adu tixraac wax tixraac baan waayay. Inaad yar iska adu qoladinka sii waday magaalada inaga joogun bay ahayn. Soo dir.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka arrintaas waxay tii ugu
la yaab badnaa. Aniga dhacdada dhexdeeda waan yaabay, aad baan yaabay.
Aad iyo aad.
Haa, yaab bay ka tagtay.
Dee markii dambe miyaad ka hadhay dhaweeyihii, sidii baad ku daysay?
Dee dhawiisii kumaan diinan, laakiin waxyaabo kaloo badan baa dhawiyaa ku dhacda, dad aragto dee iska aad iska wala badan yihiin, laakiin anigu taasaa igu la yaab badnayd horta
Waa hawlku iska Waa tii aad aad u xusuusatid ee kuugu naxdinta iyo yaabka badnayd.
Haa wallaahi.
Aad u mahadsan.
Aad iyo aad wallaahi.
Thank you. Cumar Shabaash, kala soco page-kayga. Maxaad ka odhan lahayd maanta?
Caawa waxaan ka odhan lahaa horta laba kelmadood. Kelmad waxaan u dirayaa dhalinyarta, rag iyo dumarba. Horta dhankii waxaanu ka tagnay diinteennii oo dhaqan gaaleed baynu qaadanay. Taa qofku qalbigiisa waxaa la doonayaa inay mar walba digriga Ilaahay ku hayo, cibaadada maaragtay ilaaliyaan. Waayo masaajidada imika waxaad arkaysaa inay dadkii waaweynaa iyo dhalinyartu ay xoogna aanay ugu badnayn. Marka waxaa la doonaya in diinta garab xoogga la siiyo, rag iyo dumarba, ay dumarkuna is asturaan, waayo hadhow tole caqabado fara badan baa ku imanayo. Waxaan ku idhi jannada xitaa geli maayaan dumarka maaragtay aan is asturin. Ta labaad oo ah bal iigu yar tii hore.
Way waxaa jira dee maadaama caqabado badan ay kala kulmaan iyaga laftiisa iyo waqti lumis badan.
Social media, wallahi horta social media waxaa la yidhi waxaa la doonaya in lagu dhaqan habaabiyo dadka, waayo waxaad daawanaysaa waa qof intuu fidhiyo soo dhigay mar hore ayaad ilaa maanta waqtigaaga ku luminaysaa. Waqtigana qofka uu xisaabsay, hadhowna waa lagu weydiinaya waqtigaaga kad ku bixisay. Marka iminkaad waqtiga haysataan in dhalinyartu ay ka faa'iidaysto, cid walba waqtigiisa ka faa'iidaysto, hadduu tacliinka ka faa'iidaysanayo, hadduu waxbarasho ku faa'iidaynayo, hadduu diinta garab ku siinayo, hadduu dacwadda ku faafinayo, hadduu meel walba uu gaadhsiinayo, in waqtiga la ilaashado. Waqtigu waa muhiim, waqtiguna waa seef. Marka intaasan maaragtay ugu baaqi lahay.
Waan ku soo dhaweynaya walaal ugu horreyn.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan dhowahay telefishinka, inkastoo telefishinka Cumar Shabaash aad baan Cumar ku soo dhaweynayaa.
Haa, Cumar Shabaash page-kiisa. Aad iyo aad.
Thank you very much.
Aad iyo okay.
Marka
Balse aad u aragtaa ictiraaf raadinta iyo howlaha socda muddooyinkii dambe, ma is leedahay Somaliland sanadkan 2026-ka way helaysaa ictiraaf?
Aad iyo aad, horta waa su-aal muhiima. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano baynu ictiraaf raadinayna, Somaliland raadinaysay. Marka dee dowladihii kala dambeeyey Somaliland soo marayna midba meel bay soo gaadhsiisay diblomaasiyadda dunida, oo qorshayaasha dowlad waliba qorshe gaara bay ka lahayd aqoonsiga. Waxaad moodaa imaka inaynu halkii aqoonsigu ugu dhowaa inaynu imaka taaganahay. Markaad eegto markii madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro la doortay, siduu sheegay wuxuu waraaqa diblomaasiyad u kala diray wadamo badan oo adduunka, dhowr boqol oo waddan. Waxaanu inoo sheegay inay ka soo jawaabeen dalal badan. Dalalkaa badan wixii ay kaga soo jawaabeen madaxweynuhu inoomuu sheegin, laakiin waxaa loo badinayaa inay positive tahay oo qorshe wanaagsan ay tahay oo ay aqbaleen in badan oo ka midi. Waana sababta iminka loo leeyahay markaa aqoonsigii qarkuu saaran yahay. Waxaa laga yaabaa December sida loo badinayo, xogo badanina ay qorayaan baahinta adduunyada qaybo badan oo ka mid siday qorayaan, in December dowlado badan ay ku dhawaaqaan in Somaliland ay aqoonsan yihiin. Marka dowlado badanina ay ku xigi doonaan oo sanadka soo socda ee cusub haddii ala 2026 ay ku xigi doonaan iyaguna. Laakiin iminka waxaa la rajaynaya ilaa 21, 22 dowladood oo Maraykanka iyo Imaaraadka ugu horeeyaan inay Somaliland aqoonsigeeda bilaabi doonaan. Waa tallaabo wanaagsan, waana waxay noqon doontaa wax weyn oo dee bulshada Somaliland in badan rajaynaysa oo dee si fudud loo gaadhay. Marka dadka reer Somalilandna waxa haddii taasi timaado, aqoonsigaas yimaado, iyagana waxaa laga doonaya waddanka gudihiisa isbedelo badan inay ka dhacaan, oo dad badan oo waxaa imanaya ajanabiya adduunka, dad badan oo dunida oo inala macaamilayo danaynaya Somaliland baa imanaya. Inaynu weelkii dadka si loola macaamili lahaa inaynu samayno, isbedel badan gudaheena ka samaynana dee waa qasab iyaduna. Marka aad iyo aad bay taasina muhiim u tahay. Aad iyo aad baa mahadsan.